Shirweynaha dhallinyarada Puntland waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday dhallinyarada haldoorka ee sagaalka gobol ee Puntland, waxaana furay shirweynahani madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland iyo ururada taageerada arrimaha horumarinta dhallinyarada. Wasiirka dhallinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland Jaamac Faarax Muuse oo ka hadlayay furitaankii shirweynahani ayaa tilmaamay in wasaaradoodu ay door muhiima siisay horumarinta dhallinyarada, iyadoo ka duulaysa siyaasadda jihaynta dhallinyarada Puntland.
Dhalinyarada halkan fadhida oo ah dhalinyaro muddo runtii loo baahnaa inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo xaaladaha dhalinyarada u gaarka ee Puntland, soona saaraan go'aamo iyo communique muhiim u ah horumarka dhalinyarada iyo guud ahaan Puntlandba. Waxaan rajaynayaa shirkeennan maanta oo aada muhiim u ah inuu yahay mid ay indhaha ku hayaan guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba iyo dadweynaha reer Puntland oo dhan. Waxaan rajaynayaa natiijooyinka halkan ka soo baxa iyo go'aamada halkan ka soo bixi doonaa inay noqdaan kuwo u qalma masiirka dhalinyarada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ka soo jeediyey khudbad dheerayd furitaankii shirweynaha dhallinyarada Puntland ayaa tilmaamay inay muuqato isbeddel horumar leh oo ay horseed ka yihiin jiilka cusub ee dhallinyarada maanta, kulana dardaarmay daayarta inay ka fogaadaan falalka lidiyo kuwa amni darrada iyo dib u dhigga dalka.
Waxaa mararka qaarkood runtii dhibaato ah dhallinyaradii la rabay in la gardaadiyo ama la rabay in mustaqbalka loo saxo inay mararka qaarkood naftooda caqabad ku noqdaan, deganaanshaha bulshadooda caqabad ku noqdaan, iyagu noqdaan kuwa crimeka ama falalka guracan ee hadda jira hormuudka u noqda. Hadday lahaan lahayd falal argagixiso, hadday ahaan lahayd mukhaadaraadka iyo waxa ka dhasha, hadday ahaan lahayd kuwa huruya colaadaha qabiilka, hadday ahaan lahaayeen kuwa ka hor yimaada dowladnimada iyo horumarkeeda, hadday ahaan lahaayeen kuwa meel walba oo markaas ka jiro qalalaasa ama faldambiyeedyo iyagoo hormuudka u ah. Runtii aad baan uga xumahay in ay saas noqdaan, laakiin haddana waxa weeye waa maraaxil la marayo. Waxaan u baahannahay marka in kale oo intiinaan ah iyo inta inila mid ah oo arrimahaas gacanta qabta.
Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.